Munaasabadani oo ka dhacday huteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa loo qabtay arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan, waxaana soo qaban qaabisay munaasabadani hay-adda waddaniga ee Ayoodha ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay marti kala duwan oo uu ka mid yahay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda waddaniga ee Ayoodha iyo ardaydii baratay qaybaha kala duwan ee xirfadani. Waxaana maalgelisay tababarkani hay-adda United States African Development Foundation, waxaana fulinaysay ururka Ayoodha, waxaana mashruucaasi tababarka xidhiidhinayay ururka Sooka ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda waddaniga ee Ayoodha oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-addaasi Idris Faarax Muuse, waxaanay ka warbixiyeen.
Waxaa lacagta laynoo soo gelinayay ee hay-addaasi ku soo caawisay Maraykan joogtahay waa si aad ugu qabsataan, waa si dhallinyarada shaqo loogu abuuro. Shaqadii waa laynii abuuray, lacagtii waa laydin siiyey, qalabkii waa laydin siiyey. Waxaa kaloo sidoo agaasimi noo sheegay inuu baanku Dahabshiil maalgelin doona ganacsigu haddii uu dhaqaaqo, uu ganacsi guulaysto uu noqdo oo ardaydu ay ku guulaysato farsamadeeda iyo aqoonteeda ay ku guulaysato, in la maalgelin doono. Farsamooyinka laga runtii waa farsamo qaaliya, way ka qaalisan yihiin ardayda jaamacadaha ku jireen maanta xirfad farsamo oo ku shaqo tagaan lahayn. Markaasaan ku dardaarayna waxa weeye.
Ardayda cunto karinta baratay ha ugu roonaadaan refrigerators, qaboojiyeya, baalaha la yidhahdo ovens, yani wax badan dumarka jeceliye aduu amood gaadhaya gabadh kastaba lacag qadarkeedu 600 ilaa 500 dhexeeya. Marka qalab fiican waa la siiyey. Gabdhaha kala dhawaan iyaga soo kale qalab fara badan baa la siiyey. Inamada wasaariinta gabdhuhu ku jiraan, waxaan aad iyo aad uga sii xusayaa gabdhaha ku jira groupka masonryga iyo cobblestoneka, qolada guryaha dhisaysa, qoraysana dhagaxa. Waa brainstorming saan filayo. Markii mashaariicdan aan diyaarinayna annaga iyo waddada kale Somaliland, ciddii koobaad ee haween ku soo darta xirfadda, gaar ahaan wasaari noqonaya. Waxaan aaminsanahay raggu markay u shaqeynayaan guryaha inta badan hadal iyo shaar iyo jabada ku lumiyaan, laakiin waxa caalamka ku dhismay waa haweenka. Haweenku markaa guri waa dhisi karaa, yes we can do. Waan aaminsanahay soo saar.
Qofku waxaa la shaqada siin karaa skillka uu leeyahay qolka lagu kalsoon yahay. Waxaan aaminsanahay shaqada maanta la baray dadka inay ahayd mid loo baahnaa. Waa ugu mahadnaqaynaa cidda maalgelisay iyo cidda udhaxaysay soo jiidayba. Waa salaam fog oo runtii meel fog wax nooga soo qaaday hay'adda udhaxaysa Ayoodha iyo hay'adda Maraykanka maalgelisay.
Munaasabadani ayaa iyaguna wax hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamar ahaantaasna ballanqaadyo ka sameeyey maayarada magaalooyinka Boorama iyo Garbadadar iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyaga oona ka dhawaajiyey.
Run ahaantii mashruucani waa mashruuc guulaysta. Awal hay'aduhu waxay nagu wareerin jireen inay meelaha qamarinta yar iyo waraaqaha meelaha shira dadka ugu qabtaan, laakiin tani waa tii loo baahnaa in qof noloshiisa waxa ku kabaya la baraayay. Waa mashaariicda u dhinay dadka gobolkan ama degmada ku nool. Waxaan maanta halka ka qaban qaadaynaa in shantii gabdhood ee xirfadda wastaadada la baray aan shan shirkadood aan qoraal ugu gudbin.
Gabadhii aan soo xulanay intii ay maanta khamiirka keenaysay, maanta waxay baratay dawaarka. Dawaarkii ay baratay ilaa tuulooyinka oo dhan waxay geysaa dharkii ay iyadu samaysay. Qoladan maanta baxaysana waxaa noogu jira qolada dhismaha. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa mashruuca. Qolada kale Ayoodana mahadnaq gaaraan siinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inaan ka siino xarun ay ka furtaan degmada Garbadadar.
Kuwa wastaadda bartay magaalada Boorama, gabadh quraa ka wastaadaan jeclaha, inta kale waa kuuli. Waana arrin xun dumarkeenu inay kuuli noqdaan. Wastaadkase waa loo shaqeeyaa, kuuligaa u shaqeeya. Siduu maayarku sheegay, waan taageerayaa inay shirkaduhu qaataan Shan shirkadood waan taageerayaa. Markuu maalinka warqadda qoro, anna waxaan saarayaa cover. Arrintaana waan hirgelinayaa.
Xafladani ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan oo ay baraysay hay-adda waddaniga ah ee Ayoodha ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xirfado kala duwan ayaa la baray ardaydani, kuwaas oo maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayey. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.